Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xusbiga Kulmiye. Maalin dhaweyto aanu ula tagnay qayladhaan dadka reer Daroor ee abaartu caalamka oo dhan bay ka dhacday, ee uu weheliyo cudurku iyo shubanku, shuban biyoodku, oo dad badan ay xanuunsanayaan oo aada u bukaan, dad badanna ay dhinteen. Yaanu ugu tagnay sidii maanta ay uga qayb qaadan lahaayeen si wanaagsan. Waxaan maanta ugu mahadnaqayaa go-aankii raganimada lahaa ee maanta madaxda Kulmiye oo uu Muuse Biixi u hormuud yahay, go-aankii raganimada iyo geesinimada lahaa ee ay qaateen ee markiiba ay ku dhaqaaqeen. Saacad kamaanaan maqnayn, lacag 10,000 ayay markiiba go-aansadeen inay maanta hawshaa ku fuliyaan, dadkooda walaalahooda ee dhibaataysan ay dhibaatada la qaybsadaan. Iyo maanta hawsha jirta waxay ku soo iibiyeen raashin 10,000 u dhigma oo 200 oo timira, 100 biinisa, 100 boorasha, 34 kartoon oo ah caano. Sidiiba markiiba gaadhiga soo saareen, gaadhigi baan ku wareejinay, wuu tegay gaadhigio. Maantaba in Daroor oo howlgalkii iyo maanta dadkii u baahnaa inay gaadheen baan u tirinayaa maanta oo halkaa hawsha ay ku fushay. Waxaan maanta aan raacinayaa nimayo, waxaa jirta wakti adag baynu ku jiraa, wakti aada abaarta iyo xanuunaduba u jiraan iyo shubanbiyoodku baa jira, jadeecooyin baa jira. Abaarta iyo waxaa wadata waxaan oo dhan abaaraha wata. Dadku markuu nafaqo beelo xanuun walba wuu nuglaanayaa. Xaalad xasaasiyana waynu ku jiraa, dadkuna saa dadkaa jilicsan weeye. Waxaan leeyahay xusbiyada qaranka ee u maanta doonaya waddanka in maanta u howlgelaya ee kaambeynka ku jira, dadka ninba tacabkii togay kaa maalweeya male, waa inay ka qayb qaataan sidaa Kulmiya uga qayb qaatay. Waa inay maanta ayaguna la qaybsadaan dhibta jirta. Ninkii la qaybsan waayaa hadhow dee wuu ku waxlayaasna hay sogaado. Maanta annagu madax dhaqameedkii baanu nahay, nin waliba halkuu kaga jiray iyo halkuu ka qaabilay iyo halkuu ka damqaday baanu ognay. Waxaanu leenahay ganacsatada qudhideeda, waxaanu leenahay war wakti adag baynu ku jirnaa, Ilaahayna dadka waxba uma wada waayin, waa laysku eegayaa. Shicibkiina iyo danyartiina dhibaataysanee abaartu ku dhacday waar u naxariista oo ka jabiyo waxay iibsan karaan. Ilma adeerayaal, Ilaahay baa waxdi siiye. Maanta wakti adag baynu ku jiraa oo waxaa waxtara idinkoo ka jabiyo, u naxo, u naxariista waxaa keenaysaane maanta quuta daruuriga, taasaa waxtar iyo gurmadba noqonaysa. Idinkuna yaanay idiga raacin oo maanta dhibta qofka danta yarka ku joogjoogsada waa la yska raaca, Ilahay baa isku eegaya. Ganacsatadana intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.